Axmed Madoobe way ku xun tahay xaaladda, waxaana uu ku dhow yahay inuu isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta khudbad u muuqatay calaacal iyo in rajabeel uu ka qabo deegaanada Jubbaland ayuu u jeediyey xubno ka mid ah dadkii masaajidka Jimcada kula dukaday. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey waa sidee xaaladda Jubbaland, halkee ayay wax marayaan? Madaxtooyada Jubbaland kala shaki ayaa mar kale ka taagan, ciidamaduna way kala shakisan yihiin. Ammaanka guud ee madaxweynahana waxaa si qaasa u sugayay ciidamo asiga Kubeela iyo kuwo kale oo laga keena dowlad deegaanka Soomaalida. Macluumaadkaas ayaan barnaamijka kula wadaagaya. Nuxurka hadalkii uu jeediyey Axmed Madoobe, waxa uu ka hadlay iyo sida uu u hadlay ayaan barnaamijka kula wadaagaya. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maanta magaalada Kismaayo masaajid ku yaala, gaar ahaan madaxtooyada, waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Khudbadiisa waxuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira nabadgelyada, ammaanka iyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya. Magaalada Raaskamboni waa meel khatar ah, cimilo kulul, ciidanka la sheegay 15 biri ayaan siinayaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Elias Bedel Gaboose waa madaxweyne sheegtay, waa madaxweynaha ninka sheegtay, guriga ayuu hadda isaga jiraa, dhib naguma hayo. Haddii go'aan aynu ka gaarno arrinkiisa 10 daqiiqa naguma qaadanayso. Ninka aan anigu ishayno waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu Soomaaliya ku celiyo colaaddii 1991-kii. Wiilasha mustacmalka ah ee reer Jubbaland ee la adeegsanayo isma hayna aniga Axmed Maxamed Salaam, sidaasi ayuu ku yidhi qayb ka mid ah khudbaddiisa. Sidoo kale khudbaddiisa oo aad u dheereed islamarkaana arrimo badan uu kaga hadlayay waxaa ka mid ah waxyaabaha uu yidhi: 2019-kii filimkii aanu soo aragnay iyo riwaayaddii oo sideedii ah ayaa maanta socota. Waxaase ka sii xun oo la yaab ah in Ilyaas Gaboose oo in adeerkay ah oo maalmo ka hor inta uusan Muqdisho ka soo bixin igu yidhi doorashada hal maalin ha ku darin, in lasoo tashkiiliyey laguna yidhi adiga ayaa madaxweyne ah oo Jubbaland madaxweyne ka ah. Aan idiin weydiiye, Jubbaland majufadeeda ayaa iska leh? Sow Soomaali kale ma joogto? 2019-kii raggii saaxiibadeeda ahaa oo ay Seeraar iyo Xidig hormuudka u ahaayeen ayaa Kismaayo madaxweyne kaga dhawaaq. Waan isxakameeyey ee Villa Soomaaliya waxa ay ku tala gashay berigaasi in Kismaayo dhiig badan uu ku daato. Maanta waa sidii uun ma madaxweynenimada uu Seeraar waayey ayuu Ilyaas Gaboose heli karaa. Haddaanu hadda amar bixiyo 10 daqiiqa igu qaadan mayso in aanu soo afjaro Ilyaas Bedel oo kuwa la joogo waa lasoo qabanaya, laakiin waxa aanu waa ka goynayaa in aan anigu shakhsiyan aan dhiig daadiyo maanta ayaan diidanahay, laakiin haddii ay ka waantoobi waayaan waxaan qaadayaa go'aamo qaran. Maanta waa maalin kale oo yaab leh haddiiba Axmed Madoobe uu leeyahay waxaan diidayaa in dhiig daadiyo. Dhibaatada weyn ee Soomaaliya u geystana qof walba ayaa og. Sidoo kale dal iyo dibad ama dal iyo dad aan aqaano oo aan leenahay oo aanu ku tacabnay dhiiggeenna, nin meel kale nooga yimid uguma heebaysanayno, marnaba ma dhacayso in gorgortan la geliyo amniga Jubbaland, ayuu madaxweyne Axmed Madoobe ku daray hadalkiisa. Waan haysanaa ciidan adag oo leh khibrad, adkaysi iyo akhlaaq. Ciidankaasi waxaa si gooni ah u leh oo samaystay shacabka Jubbaland. Ciidanka aad ku seexataan amniga ay dhaliyeen iyo madax aanu dayicin amnigiina oo aanu gedmin oo aanu baqin ayaa hareeraha idinka ah. Marnaba ha welwelina, amnigiinana ha ka welwelina, ayuu kusii daray hadalkiisa Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka way goosanayeen iyagoo ka cabanaya Axmed Madoobe dhibaato uu ku hayay 13-kii sane lasoo dhaafay, mushaar yari, lacag la'aan, cagajugleyn, cajajuub iyo sidoo kale hanjabaado. Sidoo kale Axmed Madoobe isagoo si hadlaya waxuu yidhi: aniga Axmed ahaan ma baqo mana qaato gunno iyo laaluush aan ciiddayda iyo dadkayga ku gumaadayo kuna gumaynayo. Farmaajo ayaan ka diiday inaan qaato in ka badan 20 milyan oo dollar. Ragga hadda joogana lacag kale ayay ii sheegeen, laakiin anigu ma ihi nin qaadanaya lacagtaasi, ayuu yidhi Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa uu muuqdaa in uu si toosa ula macaamilayo dowladda federaalka Soomaaliya, baaqyo uu soo saarayo, inkastoo uu yidhi 15 maalin ayaan u qabanayaa ciidamada jooga qaybo ka mid ah deegaanada Jubbada Hoose, gaar ahaan qaybo ka mid ah Badhaadhe. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi la geeyey ayuu sheegay in caqabad weyn oo amni ay ku yihiin guud ahaan amniga markii la yidhaahdo, gaar ahaan xaaladda hadda uu arka Axmed Madoobe in ay halis weyn tahay. Axmed Maxamed Salah Axmed Madoobe maalmo ka hor waxaa loo jaray waaran qabasho ah, waxaana lagu eedeeyey inuu galo dembi qaran oo ah inuu xadgudub sameeyey oo khiyaano qaran sameeyey, islamarkaana sidoo kale in uu sirta dalka u bixiyey dalal kalena uu siiyey. Axmed.
Inta uu halkaasi joogo waxa uu adeego u ahaa Kenya, waxa uu meesha u joogaa dowladda Kenya, waxaana hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya uga digtay in Axmed Madoobe ay la safato, taasi oo suuro gashay. Ciidankii ATMIS ee ugu badnaa ee Kenya ee ku sugnaa Jubbaland ayaa isaga baxay qaybihii ugu badnaa, ciidamada dowladda ayayna ku wareejiyeen. Jubbalandna waxa ay ku tilmaameen ama ay sheegeen in ay dhexdhexaad ka yihiin khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha oo maalinta labaad ku sugan Nairobi ayaa sidoo kale kulamo la qaatay xubno kale oo muhiima. Kenya waxa uu sheegay in Axmed Madoobe Jubbaland laga wareejiyo in aysan waddo kala furnayn. Si la mid a saraakiisha ATMIS ayuu sheegay in ay dhexdhexaad ka ahaadaan xaaladda waa xerooyinka ay banaynayaan ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo kale ayay u diyaariyeen in ay qaadaan tallaabooyinkaasi, taasi oo mar kale suuragal ka dhigaysa in ay u diyaarsan yihiin ciidamadan inay la dagaalamaan oo ay Axmed Madoobe uu dowladda federaalka Soomaaliya dagaal adag la galo. Tan waxa ay adag tahay ama ay ku adag tahay Axmed Madoobe, sababtoo ah kumanaan kun oo askara ayaa la geeyey qeybo badan oo ka mid ah deegaanada isagu uu maamulo, gaar ahaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo. Waxay taasi mar kale caddaynaysaa halka ay wax taagan yihiin, sida xaalku yahay, iyo sidoo kale awood yarida, diciftinimada iyo sidoo kale dhibaatada haysato maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Waan usoo laaban doonaa wararka Jubbaland. Ee haddii aynu eegno dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega ku baxay, isaga oo lagu soo dhoweeyey qeybo ka mid ah dalka Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Caruusha dalka Tanzania. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uga qaybgeli doonaa shir muhiima oo u dhexeeya madaxda dalalka ku bahooba bulshada Bariga Africa ee loo yaqaano EAC. Madaxweyne Xasan ayaa jeedin doona khudbad uu madaxda iyo marti sharafta kale uga warbixinaya dadaalada dowlad dhiska, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo abaabulidda bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku wajahan la falgelidda ganacsiga, waxbarashada iyo horumarada ee bulshooyinka bahwadaagta Bariga Africa. Shirkan taariikhiga ayaa sidoo kale waxa ay madaxdu dib ugu soo malicsan doonaan waxqabadkii ay madashu gaartay intii ay jirtay. Sidoo kale waxa ay falanqayn doonaan caqabadaha iyo sidoo kale fursadaha isdhexgalka gobolka oo dhan ka jira. Madaxda ayaa inta uu shirka socdo waxay si gaar ah u dul istaagi doonaan arrimaha dhanka horumarinta xaaladaha dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale xaqiijinta amni iyo xasilooni waarta. Madaxweynaha ayaa inta uu halkaasi ku sugan yahay magaalada Aruush weeyaane waxa uu kulan docodiyo la qaadan doonaa madaxda dhigiisa ee dalalka Bariga Africa ee waa loo soo gaabiyo EAC. Sidoo kale madaxweynaha shirkan waxa uu kaga qayb gelayaa munaasabadan isaga oo uu ku welinayo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Shirkan oo uu ka qayb gelayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli ururka bulshada Bariga Africa uu u dabaaldegaya sanad guuradiisii 25aad ee kasoo wareegatay aasaaskiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii hore lagu daray ururkan kuna biirtay, taasi oo mar kale caqabad weyn ay u arkaan dalalka Soomaaliya gaar ahaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u ahayd fursad weyn. Madaxweynaha ayaa halkaasi kulamadiisa waxa uu kula qaadan doonaa xubno muhiim ah oo istaraatiijiyadda ay u fahamtay dowladda federaalka Soomaaliya ama ay u aragto in ay wax badani ka qaban karaan arrimaha siyaasadda, isdhexgalka, nabadgelyada iyo arrimaha guud ahaan Bariga Africa. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, ayaa sidoo kale la filayaa in uu kulamo la qaato hogaamiyayaasha kulankan ka qaybgelaya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya. Markay halkaasi isku arkaan madaxweynaha Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, waxay si wadajira uga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey ee ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo xiriirka ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, dhibaatooyinkii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey Soomaalida loogu geysanaya dalka Kenya iyo arrimo kale ayay ka wada hadli doonaan. Dalalka Bariga Africa ayaa ku bahoobay ururkan la yidhaahdo EAC, waana urur ay ku jiraan in ka badan 8 dal oo Bariga Afrika ku yaala. Dhammaantood waxaa ka dhexeeya ganacsi, xiriir amni iyo sidoo kale iskaashi, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya sanadkii hore ay ku guulaysatay inay ku biirto iyada oo aysan hore uga tirsaneen. Tanzania ayaa markaa martigelinaysa shirkan, waxaana caasimadeeda Caruush lagu qabanayaa, magaalooyinkeeda kalena ka dhacaya munaasabada waaweyn oo sidan oo kale loogu xusayo dabaaldega sanad guurada 25aad ee aasaaska ururkan Bariga Afrika ee waa EAC la yidhahdo. Madaxweynaha ayaa dalka dib ugu soo laaban doono, inkastoo safar 3 maalin qaadanaya uu halkaasi ku joogi doono. Guud ahaan saxabiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala socotay, wixii aragtiya uu barnaamij wareedkeena kaaga baxay qaybta hoose ee commentiga aad noogu reebi kartaa. Muuqaalka like saar, share garay. Sidoo kale haddii aad nala joogina muuqaalkeena, channelkeena subscribe dheh oo gambalaalka furo si aad u heshid.
Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo qaybteena kalena, nabadgelyo.